Xildhibaan Jacfar, Barmuudaan joognaa, madaxweynaha waa og yahay inuu warka yeelale waaye, hadda warka diidana ma diidi kartaan dhahayna. Jacfar waa tashanay, madaxweyne ma diidi kartaan dhahnay, maskaxda waa soo laabatay. Horta inaan maxaan ooranahayo, magac waa haystaa, magac raadimaayo, qabkii oo naga dhumayna. Marka aniga aan madaxweyne noqdo, Soomaalinimada waa la soo celinaya insha Allahu tacaala. Waa tashanay, madaxweyne ma diidi kartaan dhahnay, maskaxda waa soo laabatay. Aniga xildhibaan Jacfar, Barmuudaan joognaa, madaxweynaha waa og yahay inuu warka yeelale waaye, hadda warka diidana ma diidi kartaan dhahayna. Run waaye, run waa maslaxadda ummadda ku jirto, waa inuu wax maqlaa madaxweynaha oo dadka la hadlaa. Haddii aniga marka Ilaahay inankiis ducadan ay ducayseen iyo taageeradan ay taageerteen ay hirgasho oo madaxweynaha noqdo, maxaa idiin samayn rabaa mataqaaniin? Marka inaan ka sheekey maana taas ma rabtino, mase waa iska kay taabsanaysiin? Ballanqaadaa la iska rabaa. Naseexada culimmada ay sheegaysa la fulinaya insha Allahu tacala iyo dardaarankeedii sida meesha ku qoran waaye. Kow waxaa waaye xasilooni siyaasadeed iyo mid amniga la keenaa. Khawaariijta waa taqaaniin, Soomaaliya ma jirtay leeyihiin, calanka Soomaaliyana oo quruxda badanana ma jirtiday leeyihiin, calan kale wataan, mabda' kale wataan, xuduud ma leheen Soomaaliya, dad ajnabi ay dalka keeneen, dhibaatay meesha ka wadaan. Waxyar culamada ka dhex laga labso kuwaas. Marka waxay diidan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya, diidan yihiin Soomaaliya inay jirto wax xuduudna ma ogolo, calankina ma ogolo. Marka horaan ula dagaalanay, 100 maraan la dagaalanay, naf iyo maalaan gelinay, Ilaahay dartiisa ahayd. Dadkii hawshaas sameeyeen intay fadhiyaan ama maaragtay iftooday ama maalka baxshay ama dhiigga daadiyey. Sidii aan u diyaarsannahay annagoo shacab ah oo dadkeena kaashanayno aan khawaariijta la dagaalnay oon ku guulaysanay kaarayaal iyo beebe iyo taransate iyo zuu ayagoo Muqdisho ku haysto aan ku bilaabnay xabadda. Markaasaan Xamar ka bixinay, alxamdulilah. Markaas dowlad ma nihin, ma ahayn anaga, aniga dowlad ma ahayn, dowlad dad kala haysteen, sax. Marka annaga dowladda noqono oo imkaaniyaadka aan helno oo annaga hawsheena ay soconayso, cambuula carab saaran waaye shabaabka Allah marka horeysa insha Allah. Shaqada kuwaad oo la qabaa waa taas. Maxaa soo haray? Xasiloonida siyaasadeed. Maxaa loo weysan yahay? Waxaa loo weysan yahay nin raba inuu wax badsado, wax dheeraada qaato. Aniga dastuurka markii oo Ilaahay makaniyo oon dhaaranayo, maba dhaaranayo, aniga maba dhaaranayo. Haddii aan dhaaranayona, wixii Ilaahay aan kugu dhaartay waa fulina. Dastuurka waxaa ku qoran 4 sano kastaba doorashaa la gelaa. Marka 4 sano doorashada la gelaayo, maba laysugaya aniga. Hadda aniga Ilaahay makaniyo, haddii oo Allah Ilaahay ii yimaado 4 sano anoon gaarin kahor aan dhinto, ama sariirteyda aan ku dhinto, ama anoo khawaariijta darbaaxaya aan dhintay, horta dacwo lama haysto, 4 sano maba la gaarin karo. Kow. Lambar labo, haddaana dhimanin, shaqadii aan ballan qaaday oon kutub ugu dhaartay aan qabana. Shaqadaas waxaa ka mid ah in oo dalka doorasho ka dhacayso. Maxaa diidaayo maalinta ugu dambaysa meesha laga bilaabi lahaa, maalinta koowaad in la bilaabo wixii oo lagu ballamay in la fuliyo? Maalinta koowaad in la bilaabo maxaa diidaayo? Wax diidaayo ma jiraan. Marka tijaabaan leenahay waaye, alxamdulilah, waa ku faanaynaa inaan dowladda kasoo shaqeyno 25 sano, khibradna aan leenahay. Xasiloonida siyaasadeed iyo tan amniga shaqada koowaad oo qabanayna waa kow xisbigayga aniga haddaa dalka guuleysta insha Allah. Maxaa soo haray ugu dambayntii? Midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya muqadas waaye. Markaad tiraahid mushaarkana waa kaa gooyey, diyaaraddana waa kaa gooyey, dalkaaga ma tegi karto, gobolkaaga ma tegi karto, markabna kuuma imaan karo, warqad kastana Muqdisho kasoo doonanaysaa, maaragtay, waxna ma ogoli, federaalna waa ogola, intaasoo shaqcelina kugu sameyna. Diyaaradda kuuma soo duulayso, ya diyaaradda kuuma soo duulayso, markabna kuuma imaanayo, warqadna laguma siinayo, laakiin federaal waa ogolahay. Idaacadda maalin kastaasaan ka dhaha, waa been, isma waafaqsan, wax isdiidaya waa. Marka ayadoo ficilaa loo baahan yahay, federaalnimada Soomaaliya waa laga tashana. Federalaa jiro, confederationaa jiro, tii midnimada waxay ka ehdaa jirto, 100 waa shacabka waxay ku tashtaan, si ay isku maamulayaan ayagaa tashanaya. Laakiin waxaas lagu tashto, aniga haddaaba dhaarto, waxaas waa inaan ka shaqeeya oon fuliyaa, ballan Ilaahayna waaye. Waxaan kusoo khatimayaa Maalmaha ninkii yimaadaba waxbuu raadiyaa. Aniga maxaan raadin hayaa? Ninkii oo dowladnimada raadinaya waxbuu raadinaa. Aniga Cabdiqaadir maxaan raadinaa? Horta inaan macalin Nuuraan ahayo, magac waa haystaa, magac raadinayo. Kow, alxamdulilah, Ilaah noogu fidneey. Maxaa soo haray? Baasha beesada. Beesada aniga gabdhaha iyo wiilasha kulli safaa la igu jira maalin kasta. Islaantana xanuunsan quraan saar, kana dhoofayo dukaana saar, furana quraan saar. Taasaa iga badan aniga. Taasaaba iga badan ba aniga. Cadow. Midda kaleeto, dadka i yaqaana i yaqaano ama YouTube-ka ka fiirsan kartiin iyo social media. Hadda ziyaarta Biimaal waan qabanay, raxmatullah caleyhi, Rajabka aan qabnay oo 30 maalin socotay. Maalintiiba qofkii oo idaacadda ka aragtay ama timid, ugu yaraan 5000 oo qofaa salaada subax la dukato. Ya, oo u duceeya, aamiin leeyahay. Haddaan xaaraan cuno, aamiin maa laydhaha dhul aniga. Qof oo xaaraan cuno ducadiis ma la aqbalaa? Marka Macalin Nuur hawshiisaan hayaa, ina Macalin Nuur keliya ma ihi. Waxaan ahay khaliifka shaqada haya. Marka aamiin, aamiin. Xadiidka arbaciinka waa taqaaniin adinka. Qof oo cuntadiisa, wuxuu cuna xaaraan tahay, wuxuu ku labisanaya xaaraan tahay, xaaraan lagu barbaariyey. See loo ajiibaa ducada kaas? Ma laga ajiibaa? Marka beesana maxadaaye ma u baahni. Insha Allahu tacaala. Cadaaladana waa la sameynaya, 4.5 mawlacyadaa ku shaqeeyaanba. Mawlac qabiil moo leeyahay? Mawlac qabiil ma leh. Mawlaca qabiil ma leh. Ummadda Soomaaliya dhan ay joogto. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaad taageerteen wax saxa waaye. Ninkaan ninkii ballantaas ka baxaya ma ahan. Ilaahay idankiis waana taqaanin taariikhdayda. Haddana waa ka shaqeeyaa, ewelna waa ka shaqayn jiray. Hadhowdina haddii Ilaahay gaarsiiyo, waxaan u socda waa takliif, tashriif ma aha. Inaan soo dhiban raba oon soo shaqeeyo, ijaabadii aan soo sameynay oo aan isla wada soconay Ahlusunna Waljamaaca oo dhan meel kastay joogto, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka ahayd. Soomaaliya Ilaahay mahadiis waaye. Alxamdulilaahi, hal diin ay haysataa, hal madhab ay haysataa, hal barnaamij ay ku socotaa. Nicmadaas aan dadka isku wada hogaaminayna insha Allahu tacaala. Ani marka lay doorto, adinkaa laydin doorto kulligii. Culammadaa talinayso, ayagaa lala talinaya, bitaana saalixa mawjuuda. Ya, akhyaartaa talinayso, rag iyo dumar dadkii wax gartaa talinaayo, wixii oo lagu tashto aa la sameynaa. Wixii Ilaahay looga fogaanayana lama sameynaayo, mana la yeelayo. Maxaa soo haray? Qabkii oo naga dhumayna. Marka aniga aan madaxweyne noqdo, Soomaalinimada waa la soo celinaya insha Allahu tacaala. Maanta maxaa ujeedin maanta? Maantaba calanka Soomaaliya taagan. Calanka xisbiga maa ujeedin? Calanka xisbiga ma yaal meeshan. Hadda xisbigeena calan noo qabaahay. Ya, calanka Soomaaliya yaala meesha. Hadhow marka la yimaadana calankaasaa laga wada shaqeyn doonaa insha Allah. Waan salaamayaa reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan saaxiibkay maxay gudoomiyahan isku xaafadaan nahay, gudoomiyaha degmada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.